Waan u mahadnaqayaa dhammaan saraakiisha halkan fadhida ee ka soo qayb gashay xafladdan xil wareejinta aan kula kala wareegayno anigii Axmed kursigii qeybta booliiska gobolka Sanaag. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa saraakiisha militariga ee ka soo qayb gashay iyaguna fadhigan, sida taliyaha qaybtu sheegay, ee wada shaqayntu inaga dhexayso, magaca ciidannimada iyo qaranka aynu wada shaqaynaa inaga dhexeeyo. Iyagana waan u mahadnaqayaa inay nagala soo qayb galaan xafladdan. Waan u mahadnaqayaa madax dadka shicibka ah sida Cabdirasaaq Ganacsade iyo ciddii kale aanan arkayne ka midaba ee fadhidana waan u mahadnaqayaa ee inoo timi. Intaa kadib, innaga dhammaanteen intan halkan ka muuqataa, min iyo laba malaa galbeed laga keenay, waa wada reer Sanaag ama waa reer Ceergaabo, waana is wada garanaynaa. Macaa militarigu waa niman reer Sanaaga ama waa niman reer Ceergaabaa, waana qof qof baan isu garanaynaa. Waa soo wada shaqayn jirnay, haddana waa wada shaqayn doonaa. Waxaynu isku naqaanaa Ceergaabo waa magaaladaynu u dhalanayo, wanaaggeedana waa garanaynaa, xumaanteedana waa garanaynaa. Innagaana waajibku inaga saaran yahay inaynu wanaag ka shaqayno. Dhammaanteen waxaynu mas-uul ka nahay inaynu ka wada shaqayno amniga dalka, inaynu ka wada shaqayno magaalada Ceerigaabo iyo hareeraheeda inay deganaato, inaynu ka wada shaqayno beelaha deegaankan u dhashay ee wada deganaa in laysu soo dhoweeyo, inaan dhibaata ka dhex aloosmin, in haddii Allaba ku roon yahay la walaaleeyo. Saasi oo diin ahaan iyo xukun ahaanba layna faray, xukuumaddeenuna ayna fartay oo ilaa madaxweynaheenna gaadhsiisnayd inuu baaq nabadgelyo magaalada ka qabtay. Waa arrin aynu de mas-uuliyaddeeda wada leenahay oo laynaga sugayo. Diin ahaanna waa dad, waa dee arrin aynu islaam u nahay, oo arrinta diinta islaamkuna wactasimu bixamdillaahi jamiican bay dayna tiri, xadhigga Ilaahay wada qabsada dee oo toosan. Inaynu wada qabsanaana waa mas-uuliyad laynaga sugayo. Haddii qalad dhaco, ka dabategiisa iyo ka hortegiisa marka horeba waa waajibina saaran kulligeen. Kii ka ogaada intaan kiiskaasi ama dembi dhicin inaynu ka hortagno waa lagama maarmaan. Haddii uu dhaco, ka dabategistiisuna waa waajib kalo labaad oo ina saaran. Isagana waynu waa shaqada aynu diyaarka u nahay ee dirayska aynu gashanay. Waa intaynu kaga duwannahay shicibka magaalada inoo jooga oo dee aynu isku qolannahay, ilaa wax kalema dheerine, maryahan aynu dheernahay aynu soo xidhanay iyo xidigahan. Sidaa darteed baynu u yeelanay inayna tixgeliyaan oo aynu soo xidhi karno qofka dee qalad gala. Intaasu baynu dheernahay. Intaasi waxay u baahan tahay ilaalin, waana haybadii qarannimo ee dee aynu mas-uuliyaddii ku qaadnay ama xilka ku hayno ama shaqada laynoogu magacaabay ee minka u sarreeya ilaa ka u hooseeya. Waxaasuu maynu wada ku magacaabanahay. Populationka aynu u shaqaynaynana waa kuwii aynu kasoo dhalanay ee kasoo dhex baxnay, waa kuwiina dhalay, waa kuwiina dhaxay, waa kuwii caynka ahaa. Iyagana inaynu u adeegnaaba lagama maarmaan ah. Xilalka aada inoo saaran waxaa ka mid ah habeenkii gooraha dambe marka aynu suuqa marayno. Ceergaabo waa meel dhaxan badan. Waxaa laga yaabaa nin xaaskii ka umulay oo arrintiisu ay dee adag tahay ama dhakhtar ku socda inuu naga hor yimaado, aynu dharbaxno haddaynu doonno, xagaad xilligaa ka timi oo tukaan tukayno. Waa arrimaha u baahan inaynu u shaqayno qofkaasoo kale. Waa inaynu ilaalino, warkiisa keenno, haddaanu gaari haysan gaariga u geyno, hadday gabadhu ka umushay soo qaadno. Waxaas waa waxyaabihii ina saaraa dadka inaynu u shaqayno ee aynaan ka shaqaysan baa mas-uuliyaddeena saaran tahay. Guud ahaan inaynu bulshada u shaqayno ee aynaan ka shaqaysan baa mas-uuliyadda ina saaran ay tahay. Wax badan baynu is oran doonaa, waa isku hadhaynaa inagu. Hadeer dee madaxda kale inoo joogta, inala joogta, martida iyo madaxda kale inala joogtaba, qaybaha hadalka ay leeyihiin baynu ka siinaynaa. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.